Aan ku bilaabna ee kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Xuurshe. Xildhibaanka ayaa saarnaa gaari kasoo baxay magaalada Jowhar kuna socday magaalada Muqdisho ka hor inta aanan lagala degin meel aan sidaa uga fogeyn degmada Balcad. Haddaba si aan u helno wararka la xiriira dilka xildhibaanka, waxaan la hadalnay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Bare, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Marka hore waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way geeriyoonaysaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu diro tacsiya tiiraanya leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle iyo gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum ex xildhibaan Maxamed Siyaad Xurshow oo saakii ku geeriyooday inta udhexaysa magaalada Balcad iyo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar, isagoo safar soo ay wadada u galeen kooxihii nabaddiidka ahay. Runtii halkaas ayaa waktigiisa ku dhamaaday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan intii taqiinay iyo intii ehlu ahayd samar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiya ayaan leeyahay.
Haddaad xog ka hayso, qaabkee u dhintay xildhibaanku?
Runtii xildhibaanka wuxuu kasoo baxay Jowhar saaki, gaari oo khaas ayuu watay. Marka meel Gololey liran gagaarkeeda mugumaraya si kadiisa wadada waxaa u galay kooxihii nabadiidka ahay. Halkaas ay gaarigiis ka afduubeen. Meel duleedka ka jirta Gololey oo ka fog oo la yihahda ayagu ay kulaba meelahaas yimaad ay joogaan oo la yihahda Yaaq la yihahda meeshay ku dileen, sidana warka ku helayo. Ilaa haddana meydkiisa hataa ma hayno. Marka waxaan leeyahay saas ayay wax u dhaceen. Allah u naxariista walaalkeen, waa geeri runtii aad u naxdin laha, murugo leh.
Ogaanta raggii kale ee la socday ma la sii daayey mise xagee ku dambeeyeen?
Runta hadda kuwaas geeridooda liima sheegin. Waxaan isleeyahay maadaama asaga hadda un bartilmaameedka u ahay, isaga ayaa nala soo xaqiijiyay geeridiisa. Raggii la socdeen hadda anuu ma xaqiijin karaa inay nool yihiin, inay dhinteen, laakiin waxaan isleeyahay wixii dhintay waa insha Allahu gadaal ayaan ka ogaan doonaa.
Sida aad ka warhayso, waddada udhexaysa Balcad iyo Jowhar khatarteedu aad bay u sarreysaa marka laga hadlayo saraakiisha dowladda u shaqeeya ama maamulka Hirshabelle, oo waad ogtaa ciidankood hub culus wata ayaa lagu weeraraa. Marka sidee xildhibaanku keligii isugu aaminay inuu wadadaa maro?
Runtii horta xildhibaanka si keliis uu kusoo baxay. Xildhibaanada markay safar aadayaan doonka ay ogeysiiyaan si ammaankooda loo sugo, si muxuu ahay looga warhaayo xaaladooda. Laakiin xildhibaankan runtii si keliis uu kusoo baxay, gaari khaas uu soo qaatay. Waxaanu ka war helnay geeridiisa. Wadadaasna waa la isticmaalaa oo waa la maraa, laakiin waxaad og tahay kooxaha nabadiidka dalkan iyo caalamka khatarahay ku hayaan, meel kasta ayay wax ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay waktigiisa ayaa dhammaaday runtii. Qofka haddii waktigiisa uu dhamaadana meeshii ay naftiisa ku baxaysa inuu tago waa maxaha waa laga maarmaan.
Gudoomiye Cismaan Barre, ogaantay waa xildhibaankii saddexaad ee baarlamankiina ka tirsan ee wadada lagu dilo. Marka xildhibaanadiinu ay wadadaa marayaan, miyaan hay-adaha ammaanka la ogeysiin? Idinku miyaadan la socon? Sidee ku dhacday in xildhibaankii saddexaad wadadaa lagu dilo, inagoo og in laba hore lagu dilay?
Horta xildhibaanadii hore labada haay, Allah u naxariisto, dagaal ayay ku dhinteen nimankaas iyagoo isdifaaca ay dhinteen. Ilaaladan waa ila socotay. Xildhibaankaana runtii annaga inama soo sheegin. Xildhibaanada markay wadada soo marayaan ilaala way soo raacdaa oo ammaankooda waa la sugaa, laakiin qofka asaa mas-uulka ammaankiisa hadduusan sheegin oo uusan dhihin waa baxayaa, ilaala ayaan u baahanahay, haddii cid ma ogaan kartaa. Qof kale inta telefoon loo diray ammaankaada ka waran, qofka lama yihahdo, asaa xogtiisa inuu soo gudbiyo la rabaa. Annaga waxaan ku war helnay inuu soo baxay, isla markaasna kooxahaas gacanta ku dhigan uu dhintay ayaan ku war helnay. Xildhibaanada kalaad soo haray waxaan u baaqayaa markay baxayaan inay guddoonka soo ogeysiyaan si ammaankooda loo xaqiijiyo hadday waddada marayaan. Marka waxaan leeyahay waxaan kusoo koobi karaa inuu waqtigiisa u dhamaaday.
Xildhibaan Xuurshow, Allah u naxariista, waxaa kaloo lay sheegay inuu nin nabadoon ahaa. Marka shakhsiyadiisii iyo doorkii uu baarlamankiina ku lahaa maxaad nooga sheegi lahayd?
Runtii ninkaas markii hore wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo reerkiisa nabadoon waa dareemi kartaa nin waktiga maanta jira nabadoon laga dhigay wanaaga uu leeyahay iyo yacni qadarintiisa. Markuu kusoo biiray xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hadda 4 sano jirsadana, runtii door firfircoon ayuu ku lahaa oo runtii xaggaas iyo dib u heshiinta u badan, xagga dhowradda sharciyada, isku xiridda shacabka iyo muxuu Hirshabeelle iyo muxuu baarlamaanka. Runtii halkaas wuxuu kasii watay nabadoonnimadiisa. Shaksi aad u sharaf badan oo afgaaban oo ah oo akhlaaq wanaagsan oo hataa waa dareemi kartaa baarlamaan geeli jooga xoogaha waa iska yara muxuu ahaay buuqbuuqaan. Runtii aad nabadda ugu shaqeeyo oo dowladnimo jecel ayaa anugu ka aqiinay dhowr jeer. Hataa waxaan ogahay inuu intaan joogno Hirshabelle inuu xajka aaday. Nin dhinac walba runtii laga amaana ayuu ahay. Ma ilaawi doono dowrka uu ku lahay Hirshabelle guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, oo u warameeyey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Isla qodobkaas aan Facebook u galo, dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Daahir Aadan oo kasoo qoray Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay: "Inna lilaah wa ina ilaahi raajicuun. Rabbi ha u naxariisto marxuun xildhibaan Maxamed Maxamuud Xurshe Ee maanta lagu dilay inta u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho. Runtii waxa uu leeyahay waa geeri naxdin leh, waana wax laga xumaado in maalin waliba la gumaado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqi lahaa xukuumadda Soomaaliyeed iyo tan Hirshabeelleba inay sugaan ammaanka magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ee ayaamihii ugu dambeeyey lagu ugaarsanayay shacabka Soomaaliyeed, ayaa uu leeyahay. Dhegeyste ka ra'yi duwan, Mahdi Jibriil Xaaji oo Boorama kasoo qoray, isna waxa uu leeyahay: "Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto xildhibaankaas ay Al-Shabaab ku dileen wadada u dhexeysa Muqdisho ee Jowhar ee ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle. Runtii xaaladda amniga dalka uu ku jiro waa xaalad aanan indhaha laga qarsan karin, balse dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay go-aan cad qaadato oo ay Al-Shabaab miiska wadahadalka la fadhiisato si looga baxo tacsidan ee joogtada noqotay, ayaa uu leeyahay.